Xamse, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, waxaa laga yaqaanaa inuu ahaa nin dee Soomaaliya joogay dhowr iyo soddonkii sano ee dagaalka sokeeye uu socday, waxna ku bartay kuna soo barbaaray, muxuu ahaa waqti gaaban tegay waxbarasho ee dalka Yaman iyo dalka Malaysia, in badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa lasoo shaqeeyey, kadibna mataqaanaa wasaaradihii dastuurka la shaqeeyey, gobolka Banaadir la shaqeeyey, hay-adaha madaxa bannaan ee NGO la shaqeeyey, ugu dambeyntii Jubbaland u wareegay oo commissionka doorashooyinka Jubbaland ee doorashadii Axmedoobe madaxda ka ahaa diyaariyey. Hadda waa nin xildhibaan ah. Marka muhiimaddu waxay tahay inuu mataqaanaa dee nin Ilaahay u qoray wasaaraha uu yahay, nin qunyar socod ah, qoys weyn haysta oo hooyo iyo caruur badan maasha Allah ay haysta, marxalad adag kusoo hagaagay oo ay Soomaaliya kula jirto dagaalkan caalamiga ah, muslimiinta mataqaanaa xagjirka ah ama dadka islaamiyiinta la yiraahdo ee dhibaatada ku haya dalka Nigeria, dalka Philippine, dalka Etoobiya, dalka Soomaaliya, dal Kenya, oo dagaal caalami ah, dalka Yaman, dalka Syria, dalka Ciraaq, Sacuudiga, Masar, waa dagaal caalami ah. Marka howlahaas waa u yaalaan wadankii oo dhaqaale xumo jirto, wadankii oo abaare jirto, beelihii Soomaaliyeed oo wax dib heshiisiina aanu dhex marin, qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland oo 60kii mataqaanaa isku biiray, haddana loo baahan yahay in meel cad laga iska istaago oo mataqaana wadahadal daacad ah laga sameeyo. Marka ra-iisul wasaaraha waxaanu ka naqaanaa un intaas inuu yahay nin wax walba og oo maanta u baahan in wax loo sharaxo. Marka waa nin wax walba og oo garan kara qadiyadda Somaliland meeshay taagan tahay, faqriga, shaqo la'aanta, colaadda, dagaalka caalamiga ah. Intaasoo dhan waa nin ay sugayso xukuumad laga sugayo, golaha sharci dejintu ay sugayaan. Marka waxaan rajeynayaa inay golaha sharci dejintu ay siin doonaan cod kalsoonida ah. Isagana shaqooyinkaas oo dhan nin soo joogay weeye, dalkana dhex joogay.
Waaya, waa mahadsan tahay Caalin. Ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, marka laga yimaado taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa dhanka iyo dowladnimada iyo waxqabadkiisa, waxaa horyaalla arrimo ay ugu horeyso dhismaha xukuumadda. Marka howlaha horyaalla maxaan ka xusi karnaa?
Howlaha culus ee ra-iisul wasaare Xamse horyaalla kor waxaa ugu daran arrimaha amniga, inuu daba habeen ku sameeyo amniga oo uu ciidamadan mataqaana isku dhex daadsan uu habeeyo, oo ciidamadan Gorgor iyo ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Danab, boqolkan magaca ciidamadu leeyihiin, marka inuu meel kala saaro oo uu waxa wasaaradda gaashaandhigga hoos yimaadana wasaaradda gaashaandhigga lagu habeeyo, waxa wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaadana wasaaradda arrimaha gudaha lagu habeeyo. Waxaa kaloo jira financialka, dhaqaalaha, inuu systemka ugu wanaagsan uu la kaashado oo canshuuraha kasoo xaroodo dekedaha federaalka ah iyo canshuuraha kasoo xarooda maamulada dhexdooda, oo mataqaan maamul dhexdooda in loo helo miisaaniyad sax ah, wasaaradaha maaliyadda la federaal gareeyo, wasaaradaha caafimaadka la federaal gareeyo, wasaaradda amniga federaal laga dhigo, wasaarad kasta inay branch ku leedahay gobolladii, oo integration ama isdhexgal dowladnimo ayaa horyaala. Waxaa kaloo horyaala barakaca Soomaaliya, barakaca dhibaato ku ah. Ilaa sagaal gobol baa laga barakacay. Gobolka Jubbada Dhexe laga barakacay, Jubbada Hoose laga barakacay, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, Bakool, Baay. Mataqaana dadkaas culays waxay ku yihiin caasimadihii iyo caasimadaha maamul goboleedyada. Waxaa kaloo horyaala inuu dakhliga dowladda uu kontaroolo oo mataqaanaa uu yareeyo qarashka dowladda ee ku baxayo hoteelada iyo xafladaha beenta ah iyo waxyaalaha mataqaanaa siyaasadda ah oo mataqaanaa aan loo baahnayn. Waxaa kaloo horyaala inuu tayeeyo waxbarashada iyo caafimaadka oo ugu muhiimsan bulsho kasta, inuu tayeeyo wax soo saarka dalka oo ay ka mid yihiin kalluunkii, beerihii, xoolihii la tayeeyo, inuu tayeeyo dib u heshiisiintii, wacyigelintii. Marka waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin siduu wasaaradaha uu uga hayo. Talabaad, inuu socdaalo joogto ah ilaa naftiisa ku baxday inuu gobolada ku hayo, oo dadka badan gobolladay degan yihiin. Gobolka maamul goboleedka Galmudug baahi badan baa taala, Hirshabelle baahi badan baa taala, Jubbaland baahi badan baa taala, Puntland baahi badan baa taala, waxa weeye gobolada Koonfur Galbeed baahi badan baa taala.
Inuu mataqaanaa beesha caalamka uu mataqaanaa uu la hadlo oo mataqaanaa si wixii technical ah oo uu weydiisto. Marka howlahaas oo dhan baa hor yaalla. Gaar ahaan waxaan mar kasta muhiim ah dowlad wanaag, in dowlad wanaag oo ah oo ka bilaabma cadaalad, mar kasta cadaalad iyo xoojinta maxkamadaha.
Dhismaha xukuumaddiisa maxaa laga filan karaa? Waxay noqon doontaa xukuumad baarlamaanku ay ku badan yihiin mise rag cusub ayuu soo xolan doonaa ra-iisul wasaare Xamse?
Golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamsa laga filanaya wuxuu noqonayaa golo wasiiro oo la aaminsan yahay sida ay mataqana isaga madaxweyne ugu heshiiyaan, maamul goboleedyada tixgelin laga siiyo, oo mataqaana Galmudug tixgelin laga siiyo madaxdeeda, Hirshabelle tixgelin laga siiyo, Jubbaland tixgelin laga siiyo, Koonfur Galbeed tixgelin laga siiyo, ergada gobolada waqooyi tixgelin laga siiyo, Puntland tixgelin laga siiyo. Waa dowlad wadaag ah oo aan qalalaasi dhexgelin, aan baawarka aan saaxiibtinimo mataqaana. Haddii madaxweynaha iyo hadda ra-iisul wasaaruhu ay madaxweynuhu uu keensaday ra-iisul wasaare la shaqayn karaa, waa inuu haddana lagu qiimeeyaa waxgaradnimada golaha wasiirada iyo aqoontooda iyo inta waa aragnimo ay leeyihiin. Marka kuma xirna xildhibaano miyaa wasiirku, markasta waxay ku xiran say maamul goboleedyadu iyo dowladdu isla eegaan, dad aqoon u lena ay noqdaan dhibaatada dalka ka jirta. Gaar ahaan hadda waxaa ugu muhiimsan abaarahan, faqrigan, colaadan, caafimaad xumadan, in mataqaana dowlad fidsan la helo iyo wasiiro actiif ah oo mataqaana isku xiraya dalkii oo dalkii isdhexgelin siyaasadeed baa loo baahanyay. Marka xukuumaddan Xamsa waa in noqoto xukuumad xarumo ku leh dhammaan maamul goboleedyada. Waxaan rajeynayaa in wasaaraha qaarkood maamul goboleedyada loo wareejin doono oo wasiirada qaarkood ay maamul goboleed ka shaqayn doonaan si ay dowladnimadu ay u dhaqdhaqaaqdo, ay u socoto oo meeshay ka taagan tahay oo hoteeladan iyo mataqaana afar labadan kilomitr lasaga baxo. Marka ama ha noqdaan muxuu ahaa xildhibaan ha noqdo wasiirku, wasiir dowluhu, wasiir ku-xigeenku, markasta waxaa muhiim ah inuu keeno xukuumad shaqaynaysa oo aada u shaqaynaysa.
Waayahay Danjire Caalin, waa mahadsan tahay. Waxaa su-aal iska weydiinayaa wada shaqaynta ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ay muddo soo wada shaqeeyeen, isku aragti siyaasadeed ahaayeen, haddana waxaa la isweydiinayaa tareenka madaxweyne Xasan Sheekh ma ku wada socon doonaan ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynaha?
Reer wasaaruhu ma fulin doonaa siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd ama hadalkii doorasho kusoo galay ahayd Soomaali heshiis iyo adduunka heshiis la ah? Hawshaasi waa hawl adag weeye. Marka hore waxaa ka muhiimsan in Soomaaliya heshiisa la helo. Systemkan 4.5 ee aan la garanayn, dastuur ku qornayn, maamul federaalyadan mataqaanaa khilaafka siyaasadeed u dhex yaallo oo ilaa hadda heshiiska ahayn. Markaas koley Soomaaliya heshiisa ka muhiimsan, kadibna waxaan u gudbi karnaa caalamka oo heshiisan. Marka waxa weye siyaasadda arrimaha gudaha markaad xalisid ayaad siyaasadda arrimaha dibadda aad u gudbi kartaa. Marka xaaladda hadda uu dalkeenu ku sugay waxaan u baahanay Soomaaliya heshiisa. Khilaafyada dhex yaalla dalalka IGAD ama khilaafyada dhex yaalla dalalka African Union ama khilaafyada dhex yaalla dalalka Carabta ama khilaafyada dhex yaalla dalalka AU-da oo hadda Ruushka iyo Ukraine, waxaasoo dhan annaga waxaa naga khusay khilaafyada Soomaaliya dhex yaalla. Waxaana ugu muhiimsan dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falqooda, kow, in qadiyadda Somaliland oo Somali Republic oo 62 sano ka hor in mataqaana si qalbi wanaagsi ah oo loo dhex galo oo dadkaas qadiyadooda loo eego, oo reer wasaare walaaka madaxweyne in arrinta aanay fududaysan. Arrinta islaamiyiinta caalamiga ana in dhalinyarada Soomaaliyeed loo eego xal ay uga hari karaan dagaalkan caalam ka socda, dalalka caalamkuna ka socda, see looga reebi karaa ama dalka looga saari karaa dadkan dibadda ka imanaya, fidnaynaya caruurteennii oo magacyadan u bixinaya ama Daacish ama Al-Shabaab u bixinaya. Marka Soomaaliya heshiis ah iyo caalamka heshiis la tahay, waxaa muhiim ah in Soomaaliya heshiiso oo dastuurka reform lagu sameeyo, wadahadallada reform lagu sameeyo, golayaasha garsoorka reform lagu sameeyo, dhaqaalaha reform lagu sameeyo. Marka reer wasaaruhu kolley madaxweynaha wuu la shaqaynaya. Waxaan aaminsanahay marka Soomaaliya heshiisa la helo in la heli doonana in caalamkana si fudud aan ula heshiin doono.
Waayahay, tan iyo 15-kii May dalka isbedelal ayaa ka dhacay, madaxweyne cusub ayaa soo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud. Meelaha ugu waaweyn marka la eego ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo weliba taliyaha nabad sugiddana, waxaa aada loogu xaglinayaa dhanka iyo kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay in lagu wajaho xilalkan madaxweynaha uu magacaabayo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, reer wasaaraha Xamse Cabdi Barre waa loo daayey, ee xilalka kale loo dayn maayo. Waa inuu guddoomiyaha bankiga dhexe, xeraalyaha guud, hantidhowrka guud, gariiqaanka guud, taliyaasha ciidanka. Marka hadda maadaama Mahad Salaadna looga aamusay, ra-iisul wasaare looga aamusay, maamulada kale in xilalka kale looga aamusi doono u malayn maayo. Inuu saaxiibtinimo iyo way wada shaqayn jirnay iyo waxaan wada ahayn PDP baan wada ahayn iyo xisbiga nabadda iyo horumarka iyo waxaa laga yeeli maayo. Waxaa laga yeelayaa inuu baawarka siduu sharciga u qaybiyo, inuu maamul goboleeda kala tashto, inuu bulshada arrimaha civil society kala tashto, inuu culummada kala tashto, inuu nin walba meeshuu ka habooyay, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa meel muhiim ah gobolka Banaadir. Waa inuu talo badan ka bixiyaa sida qofka imanaya gobolka Banaadir iyo qofka la keenayo. Waa inuu guddoomiyaha banka dhexe uu talo badan ka bixiyaa. Waa in mataqaana uu eegaa marxaladda lagu jiro ee xeerka 4.5. Waa inuu eegaa xeerka aqoonta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u malaynayaa inuu fursadihii ay bulshadu siisay, baarlamaanku siiyeen, ay ugu filan tahay taliyaha NISA iyo reer wasaaraha. Inta ka badan waxaan u malaynayaa haddii uu tallaabo kale ku qaado, qof aada isugu dhowiyo ay keeneen, in ay dad badan su-aal ka keeni doonaan dadkeena arrimaha su-aal ka falaqooda ah. Maxaa dhacay dhe? Waxa weye waxaan u baahannahay wax walba waxay ku heshiis bulshay, wax walba heshiis siyaasadeed bay ku dhisan yihiin. Haddii heshiiska siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baxo, waxaa imanaya wixii aan shalay Farmaajo ku haysanay. Marka mar kasta madaxweynuhu waa inuu heshiis siyaasadeed eegaa. Siyaasadda maxaa dan u ah? Haddaan siyaasadda dalka maxaa dan u ah? Bulshadu heshiis siyaasadeed ma kula jirtaa inaad banka dhexe qofka u magacaawdid? Heshiis siyaasadeed ma ku jirtaa inaad gobortooraha gobol qofka u magacaawdid? Heshiis siyaasadeed ma ku jirtaa inaad saan Somaliland ula hadashid? Heshiis siyaasadeed ma ku jirtaa in taleesha ciidanka saan loo qaybsado? Heshiis siyaasadeed ma ku jirtaa in mataqaana saan mataqaana xukuumadda loo wada arko? Heshiis siyaasadeed ma ku jirtaa in mataqaana arrintan saas loo wada galo? Hadduu heshiis siyaasadeed Xasan Sheekh ka baxo, waxa weye waddadii Farmaajo buu gelayaa iyo mataqaana burburkii. Marka waxaan rajeynayaa, waa oday waaye arag ah, inuu heshiis siyaasadeed qiimeyn doono oo wax walbana dadka uu talada geysiin doono.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.